Wax mushaara oo ay qaateen shaqaalaha dowladda iyo weliba ciidanka haba yaraatee ma jirto bisha. Waa 29 bisha. Mushaar la'aantan xilligan shaqaalaha iyo ciidankii dowladdana dad badan ayaa su'aalo ka qaba. Sidee wax u jiraan? Aaway dhaqaalihii dowladda? Mushaar aanan soo dhicin 29 bisha maraysa. Ma laga yaabaa in mushaarkaasi isagoo isku duuban uu yimaado 5ta bisha labaad ama 10ka bisha labaad? Dowladdii waa musalaftay, dhaqaale ma jiro, waxaa la bixin la'yahay mushaaraadkii shaqaalaha iyo ciidanka. Sababta markaan kuu sheego la yaab bay kugu noqonaysaa. Si bulshada indhahooda loo jeediyo oo aynan ugu mashquulin mushaar la'aanta bishan, waxay dadka Soomaaliyeed dhegaysanayeen maanta madaxweynihii oo Tanzania ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in fursad ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed oo shaqo badan laga helayo inuu madaxweynuhu ku howlan yahay, sidaa darteedna dadku ay faqriga tuuri doonaan. Warkaas waxba kama jiraan. Waxaa lagu madadaalinayaa dadka ku baraarugsan ceebta iyo fadeexadda maanta taalla. Haddii mushaar la'aan xilligan aad arkaysaan, micnaheedu ma jirto dhaqaalo dambe oo ay ku tashanayso dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay waa musalaf bilow ah. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada kambalaalka furato si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aadan igu cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratayna, mahadsanid. La joogga mar walba aad la joogto channelka waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa la joogaa waqtigii gabagabada. Waxa dhiman waa 1 sano iyo 3 bilood. Dhaqaale la'aanna waa jirtaa. Ma taqaannaa sababta keentay inay dowladdu musallafto? Waa maxay shiidkan? Sidee wax u jiraan? 29 maalmood ayay shaqaalihii iyo ciidankii dowladda sugayaan mushaar. Waa mushaarkii xaqa loo lahaa 5ta bisha in la helo. Maanta bisha waa 29. Suurtagal ma aha. Ma muuqato hadda lacag soo socota inta ka hartay bisha labada maalmood. Ma laga yaabaa marka mushaarkii oo isku duuban in la helo bisha February? Waa su'aal iyadana jawaabteeda aanu doonayo inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo. Maxayse tahay sababta keentay in mushaarkii la qaado waayo? Madaxweynuhu inuu diyaarad private ku duulo, wadamo fara badan uu isaga kala goosho, shaqaalihiina ay mushaar la'aan noqdaan, sidee wax u jiraan? Haddii ciidankii baahan yihiin, shaqaalihii dowladda ay baahan yihiin, maxaa haray oo dowladnimo ah oo maanta aynu dhihi karnaa allaylehe waxbay dowladdu soo wadaayo xal baa la keenaya? Lama rabo ummadda in been loo sheego. Dalkayga inuu horumar gaaraan jecelahay, in hore loo socdaan jecelahay, haddii fursado kala duwan uu dalkayga helo aadaan u jecelahay. Sida aan intaas u jecelahay si lamida ayaan u necebahay barabagandada iyo beenta. Dowladdii waa musallaftay, shiidkii adduunkaa jira. Siday wax u jiraan aan rabaa marka koowaad inaad wax badan ka ogaataan. Albaabadii beesha caalamka waa la soo xiray. Mucaaradku waxa ay buudka kula tunteen Xasan Sheekh, cid dambe oo kabaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto sanadkan. Marka kabkii la sugayey ee lagu kabi lahaa miisaaniyadda dowladda 100% waa la jaray. Cid lacag laga sugayo sanadkan bilowga ah 2025 ma jiro. Dowladdu marka ma ismaaray kartaa? Jawaabtu waa maya. Maxay tahay sababtay beesha caalamka u diideen inay lacag ku bixiyaan? Waxaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu aynan wadin nidaam dowladeed oo saxa oo Soomaaliya lagu caawin karo. Lacagta beesha caalamku ay bixiso waa inay ku bixisaa waddo saxa, laakiin madaxweyne leh loo joojin maayo, waa laga soconayaa, cidna cid kale waxba laga weydiin maayo. Muddo kororsi uu sameeyey, muddo kororsi labaadna waa sameeyey. Hadda waa laba muddo kororsi. Haddaad ogeyd madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in hal sano loogu daray oo la yiri waxay doorasho qabanayaan November 2025, hadda ogow doorashadii maamul goboleedyada sanad kale lagu daray, waa bisha November 2026 ayay joogi doonaan Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Taa micnaheedu in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu doonayo inuu sii joogo. Waa muddo kororsi kale. Beesha caalamka marka waxay tiri muddo kororsi iyo Soomaali kala socota wax lacagoon ku bixinayno haba yaraatee malaha. Warqadihii ay mucaaradku qorayeen 4tii bilood ee ugu dambeysay miraheedii waa la helay, miraheedii waa la helay. Madaxda Labadii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ku-xeeldheeraha arrimaha dibadda Xasan Cali Khayre, hay-adaha weliba dalalka saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayraa fura, isagaana xira. Khayre iyo mucaaradkii saaxiibadii waa ku guulaysteen Xasan Sheekh in ay meel cidla ah soo istaajiyaan. 29 maalmood oo mushaar la'aana micnaheedu waxay noqonaysaa wax mushaar ah oo ay dowladdu awooddo inaysan jirin. Lagamana yaabo mushaar aad bishan weysay in bisha February 10-keeda lagu siiyo ama bisha labaad ama muddo 10 maalmood kadib aad hesho, suurtagal maha, sababtoo ah dhaqaalihii kabka ee mushaaraadka lagu xallin lahaa waa 0%. Intii yarayd ay dowladdu haysatana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dalxiisaya. Hal habeen ayaa hotel lacag gaaraysa $100,000 ku seexda Xasan Sheekh. Waa shirkii ugu dambeeyey ee bishan ka dhacayay Switzerland. Ma og tahay qoyskiisii oo dhanaa la wada socday, taasoo ka dhigan in familku ay $100,000 qof walba uu ku jiifanayay hotel ku yaalla Switzerland. Diyaarad kaloo ka soo qaatay Masar uu tegay, diyaarad kaloo Tanzania ku tegay. Safaradaasi lacagaha ku baxaya free ma aha, waa jeebka wasaaradda maaliyadda dowladda. Maantana reer Muqdisho dhibka culayska ugu badan iyagoo wajahaya mushaar la'aanta, saameynta Muqdishaa laga dareemaya. Ciidanka qaranka in maanta qaarkood inkastood aragtan iyagoo ooyaya caruurtoodiiyo baahan, waxay tusaale u tahay shaqaalaha kale ee iyaguna ilintooda aan banaanka la imaan. Waqtigii gabagabadaa la gaaray. Ummadda marka been baa loo sheegaya si aanan loogu mashquulin mushaar la'aanta shiidka dowladda ayaa dadkii waxaa loo jihaynayaa dagaalkii Shabaabaa dib u bilowday, howlgalla ciidamada dowladda iyo macawisleydu ay iskaashanayaan, argagixisada lagu baacsanaya Shabaab. Ma diidani argagixisada in la baabi'iyo, waan ogolahay, laakiin maxaa la qarinayaa? Fashilka siyaasadeedaa la qarinaya. Maxaa lagaa daboolayaa? Fashilka ay dowladdu ku jirto. Maanta maxaa loo qaybiyey qolooyinka madaxtooyada laga biiro? Waxaa jira mugtaa wariyaal madaxtooyada lacag laga siiyo oo suuqay waxay soo gelayaan marka barbaganda aan waxba ka jirin. Maanta hadda waxaa la xayeysiinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Tanzania shir ka dhacaya, hee wuxuu ka sheegay in ay fursado kala duwan ay Soomaaliya heli doonto, weliba shaqaalo badan baa shaqay doona, dhaqaalo badan baa soo geli doona, dadka Soomaaliyeed fursado shaqo ayay helayaan. Alxamdulilah, ma diidan, laakiin madaxweyne askarigii waardiyeynayay uu baahi la ooyayo, fursadda shaqo aan ka sugayna ma ii sheegi kartaa? Hadda waa madaxweyne askariga waardiyeynaya maanta uu Muqdisho ku ooyayo baahi awgeed, ma ii sheegi kartaa fursadda aan ka sugayo? Adaan kaa rabaa daawade, bal isku day inaad ka jawaabto. War ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo baahi la ooyaya ma beentayba? Maya, waxaad aragtay, ku daawatay barnaamijkankii ka horreeyay. Marka maxaa beentaasi loo sheegayaa? Dadkaa la rabaa in laga daboolo oo loo jiheeyo jiho kaloo been oo waxba ka jirin. Laakiin anigu xaqiiqdan iftiiminaya. Waa la musalafay, waa la baahday, meeshaasayna xaaladdu maraysaa. Mushaar la'aanta iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Musalafka dowladda haystana barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Fashilka arrimaha diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha beesha caalamka oo Xasan Sheekh laga soo xirana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Mar dhow kacdoon baad filanaysaan, ha sugu weynina. Shacab iyo ciidan gacmaha ishaysta oo la dagaalamaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaad dhowaan arki doontaan. Maxaa yeelay xaafad dhan oo caruur iyo haween ku nool yihiin ayuu yidhi Xasan Sheekh korontada iyo biyaha laga jaro. Waa dhaqanka Yuhuudda. Yuhuuddan waxaan maqli jiray ama aynu arkaynay iyagoo Falastiiniyiinta koronto ka jirnay, biyaan ka jirnay silcinaya. Xasan Sheekh shacabkii Soomaaliyeed dhaqanka noocaas ula yimid wax la dhegaysan kara ma ah. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.